Khayr sheekh. Su-aasha xigta waxay leedahay, waxaan arkay dumar ku ducaysta, Ilaahayow maalinta aakhira Nabi Maxamed ii guuri. Arrintaas ayada diinta maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Dabcan dee damaca sidaasi waa damac qaali oo wanaagsan, qofku Ilaahay jannada inuu geeyo, maqaam sarena geeyo. Laakiin arrintaasina waa sida guud, mabda'a guud ee qofkan ku kallifaya marka laga eego. Laakiin waxaad Ilaahay baryaysaay waxaa jira alictidaa fi ducaa, ducada ku xadgudubkeeda lama ogola. Nabiguna waa dihi jir sal slam. Lidaalika saxaabada nin ka mid oo nabiga xadiidka ducada in aan lagu xadgudbin ka wariyey baa wiilkii soo ducaysanayuu soo maray oo Ilaahayow jannada markaan galo daarta cad ee dhinaca midig ku taalla baan ku weydiisanayaa. Markaasuu wuxuu yaa bunay, Ilaahay jannada inuu ku geeyo warayso, weydiiso, naartana uu kaa badbaadiyo. Laakiin jannada meeshaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa iga sii gee uma baahna. Keliya firdows laclaa fi ljannati, jannada meel sare iga gee, qaybteeda qiimaha badan igee. Laakiin maanta haddaad tiraahdo waan fariisan guri sidaa u eg oo midabkaa leh oo intaasoo dabaqa oo intaasoo qola, ictidaa fi ducaa wey, looma baahna. Waxa mustaxiilka aan suuragalka ahayn inaad weydiisato Ilaahayna ictidaa fi ducaa waayo. Darajada janno wasiilo la yidhahdaa ugu sarraysa, hal qof baa gelaya, qofkaana waa Nabi Maxamed sal ly slam. Ilaahu darajada wasiila isii lama ogola, waayo hal baa loogu talagalay, halkaana waa Nabi Maxamed sal slam. Adiga lagu siin maayo, wakhti dhumis weeye, ictidaa fi ducaa wey. Ictidaa fi ducaa de wax xaaraanahiyo dulmi inaad weydiisato. Tanna waa min jinsi alictidaa'i fi ducaa'i waay. Nabigu alay slam way xadidan yihiin, ummahaatulmu'miniinkuna way xadidan yihiin, zawjaadkiisuna waa xadidan yihiin, cadad lagu dari maaha. Marka min baabi alictidaa fi ducaa weeye. Niyada wanaagsan khayr Allah abaal lakaa siiyo, laakiin aadaabu ducaana barashadeeda ha lagu daro, ha lagu dadaalo. Waayo salaadii iyo suxuurtii iyo waqti kasta Ilahay baan baryaynaa, aadaabtii baryadana inaan baranno iyo saan u barya lahayna Ilahay noo fududay aan barano. Billahi.